Dalkan Jabuuti waxaa ka taliya kaligii taliyaha qura ee ku haray Geeska Afrika, waa Ismaaciil Cumar Geele. Dalka bilic ahaan ma dhisna, kama muuqda dhaqaalo fara badan. Waxay taladiisa ku aruurtay oo kaliya koox isbahaysatay oo Ismaaciil Cumar Geele uu madax u yahay. Dadka ku nool dalkani Jabuuti ma lahan xorriyad. Waxa ay habeen walba ku seexdaan oo ay subax walba ku soo kacaan cabsi, welwel. Dalka Jabuuti kama jiro ganacsi madax bannaan. Dadka ku nool oo dhammi waxa ay ku qasban yihiin inay hoos tagaan oo ay ku tiirsanaadaan maamulka Ismaaciil Cumar Geele. Xabsiyada dalka waxaa ka buuxa kumanaan shacab, ganacsato iyo kuwa u dooda xaqulisaanka iyo wariyaal ah. Dhammaantood waxaa loo xiraa fikradooda xorisul qowlka. Marka aad dhex marta Jabuuti, waxaad durba ishaada qabanayo qashin fara badan oo daadsan waddooyinka. Marka aad gudaha u sii gasho, waxa aad tegaysaa dukaamo yaryar oo carshaana. Waxaa durba kugu soo dhacaya inaad joogto suuqii Bakaaraha ee Muqdisho ama xaafadda degmada Xamarweyne. Baabuurta la wataahi ma ahan kuwo taya ahaan bilicsan. Waxaa jira goobo ganacsi oo dadka ay leeyihiin, kuwaasi oo la moodo in ay suuqa Bakaaraha oo kale ka qaateen. Dadku waa ay dukaamaysanayaan. Jawiga waa kulayl oo cadceed daran ayaa dhacayso. Ku nool dalka Jabuuti aad kala sheegaysato kacaankan arxanka daran ee Ismaaciil Cumar Geele. Qof waliba farta ku ciqaabta ugu yar ee xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ay ku ciqaabto bulshadeeda waxay tahay iyadoo dadka laga gooyo korontada iyo biyaha. Jabuuti kuma noolaan karo qof aan haysan koronto iyo biyo. Korontada iyo biyaha waxa ay yihiin kuwo ku jira gacanta kacaanka Ismaaciil Cumar Geele. Iyadoo dhaqaala darro baahsani iyo shaqo la'aani ay ka jirta Jabuuti, haddana xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele waxa ay noqotay koox u samaysan qaab ganacsi. Dareenkooda ma ahan mid ku wajahan shacabka tabaaraysan iyo sidii shaqo loogu abuuri lahaa. Waxa ay samaysteen shirkado ganacsi. Dhowaan ganacsato reer Jabuuti ah oo la aaminsan yahay inay hoos tagaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa warshad Coca-Cola ka samaystay Somaliland. Warshadaasi waxaa ku baxday malaayiin doolar. Dadka oo dhammi arrintaani waxay ku noqotay la yaab. Reer Jabuuti inkastoo ay hadli karin, haddana xisbiya mucaaradka iyo qurba joogtoodu waxa ay arrintan ka bixiyeen dareen culus. Warbaahinta madaxa bannaan ee Jabuuti ayaa maalin walba waxa ay ka qabataa doodo iyo waraysiyo la xiriira in malaayiin doolar la geliyo Hargeysa, iyadoo Jabuuti dadkii ku noolaa ay shaqo la'aan hayso, dhaqaale darrana ay la leeleecayaan. Haddaba waa kan waxaa ka hadlaya Xuseen Cadoole.
Iyo aada looga yaaban yahay haddii la joogo Somaliland iyo haddii la joogaba Jabuuti iyo haddii la joogaba Ottawa. Waxa weeye horta maalgelis 17 milyar franka dollarka Maraykanka lagu sheegayo oo la geliyey oy dad reer Jabuuti ay geliyeen Somaliland, horta waa mucjiso weeye. Ta labaad, wasiiradii Ismaaciil Cumar iyo mareeyihii baanka dhexe ee Jabuuti oo ka khudbadiyey xagga oo ku faraxsan shaqaale laga furayo amba shaqaalooyin la shaqaalaysiinayo oo dad reer Somaliland warshadda ayay ku faraxsan yihiin. Marka la isweydiiyena waxa weeye, Balbalo maanta maxaa jira? Balbalo maanta waa lagu gaajoonaya, waa bilaa biyo. Dhallinyartii reer Jabuuti waa bilaa shaqo. Horta waxaan odhan lahaa, haddii ay yihiin mas'uuliyiin reer Jabuutiya amba haddii yihiin wasiirro reer Jabuutiya, maxay uga bilaabi lahaayeen inay warshada ka furaan Jabuuti amba inay shaqaaleeyaan dad reer Jabuutiya? Waa ta ugu horraysa.
Talabaad, nin kastaba wuu isku ogeen inay lacagtani tahay lacag laga qaaday Jabuuti oo la maalgeliyey. Sidii loo soo qaadayna waa la ogyahay, waana la daba socdaa. Maalinaan maalin tahayna way soo bixi doontaa insha Allah bidnillahi kariim.
Marka aad dhex marayso magaalada Jabuuti, ishaada waxaa qabanaysa tiro yar oo dad ah oo dhex socda. Waxaa isweydiin kartaa xaggee mareen shacabkii Jabuuti. Shacabka Jabuuti waa kuwo shaqa la'aan darteed guryahooda ku jiro iyo waa kuwo cabsi darteed dalka uga baxay oo uga cararay.
Ummadii Jabuuti maxaa foorarnigu wacan? Aniga fajac baa igu dhacay, maxaa foorarnigu wacan? Aniga fajac baa igu dhacay, maxaa foorarnigu wacan? Ninka faanaya keligii siduu u doonaya falaya, faacuura ninkaa wadwadaa, maxaad uga foorartan?
Fanaaniinta, weriyaasha iyo ganacsatada ugu caansan dalka Jabuuti ayaa badankooda ah kuwo dalka isaga baxay oo cabsi darteed uga dhoofay. Qof waliba waxa uu maanka ku hay haddii Qadaafi uu tegey, kii Tanuusiya uu tegey, Xusni Mubaarak uu tegey, Cali Cabdalla Saalaxna uu tegey, keligii taliyaha kaliya ee ku haray geeska Afrika Ismaaciil Cumar Geelle goormee tegi doonaa? Dadka arrimaha xeeriyana waxa ay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle waa oo gabagabo wakhtigii uu kusii dheganaan lahaa towradda, maxaa yeelay waxaa bulshada Jabuuti laga dareemayaa kacdoon fara badan. Laakiin khasaaraha ugu badan waxa uu ku dhici doonaa ganacsata reer Soomaaliya ah oo Jabuuti ku samaysta maalgashi fara badan, taasi oo ah mid ku dhisan rabitaanka Ismaaciil Cumar Geelle, balse aan ku dhisnayn rabitaanka bulshada Jabuuti. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle dadka reer Soomaaliya siiyaa maalin walba baasaboorro, kuwaasna baasaboorrada uu siiyana ma aha dadka tabaalaysan ee waa tujaarta reer Soomaaliya iyo siyaasi keligii taliye Ismaaciil Cumar Geelle.
Waqiga cadow wanaaxin wadaada lagu baxaaye, baruurtu wadkaaga weeye, wadkaaga weeye, baruurtu wadkaaga weeye. Wankani cadow wanaaxin wadaada lagu baxaaye, baruurtu wadkaaga weeye, wadkaaga weeye, baruurtu wadkaaga weeye. Waxaan kaaga waanin jidhka wadaad baa reerka jooga, wardigu waxyaa ilbaysan indhahu ku weexiyaaye ayuu wacdalaaf ku sheegan. Waxaan kaaga waanin jidhka wadaad baa reerka jooga, wardigu waxyaa ilbaysan indhahu ku weexiyaaye ayuu wacdalaaf ku sheegan. Si aad wacd qaban urkiisa wadmaa daranuu afaystay wacdooda uga badbaado, adoguda waajibkaaga ayuu waxtarkaagu muuqan. Wadkaaga weeye, wadkaaga weeye, wadkaaga weeye, baruurtu wadkaaga weeye.
Waxaa ka mid ah fanaaniinta uu dalka Jabuuti ka soo eriyey ee cabsi darteed dibadaha fanaanada weyn ee Nimco Jaamac oo loo yaqaano maamada Jabuuti. Nimco Jaamac waxay ka soo qayb gashay halgankii lagu xoreeyey dalka Jabuuti.
Daljirkii xabaala raggii xeebta lagu dilay, kuwii shalayna lagu daray, raggii xeebta lagu dilay, kuwii shalayna lagu daray. Markaan soo xasuusta waay ayaan xiisa ululay,
Laakiin aan ku soo laabtee, baasaboorada uu tujaarta iyo shaqaalaha sirdoonka ee u shaqeeya ee Soomaaliya siiya Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yahay? Baasaboorada uu siiyahay waa 3 sano, taasoo ka dhigan in uusan lahayn kaar dhalasho. Waxa uu si uga gol leeyahay in uu kaga qaato faraha oo keliya iyo inay noqdaan kuwa mar kastaba hoos yimaada maamulkiisa, isagoo ka fushanaya dana uu leeyahay. Xagga sharciga marka laga eego, Ismaaciil ma u leeyahay xaq, ma u leeyahay in uu ganacsato siiyo dhul reer Jabuuti ama dowladda Jabuuti ay leedahay? Ismaaciil markii ugu dambeysay waxa uu bedelay dastuurka dalka Jabuuti si uu xukunka usii joogo. Laakiin maalinta ay soo laabtaan kuwa xaqa u leh inay dalkaani yar ee Jabuuti maamulaan, talownan maxay mutaysan doonaan ganacsatada iyo shakhsiyaadka uu ku beerayo dalkan? Maxayse noqon doontaa jawaabta ay bixiyaan shacabka Jabuuti ee xaqooda la musuqmaasuqayo maalin kasto? Kolley iyo kolleyba, sida taariikhda lagu yaqaano, keliya taliyayaashii soo mara dunida waxa ay dalkooda ka hayaameen ama lagu gogooyey ayagoo liita, siina macaansanayo in ay xukunka dalka sii hayaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay labada hogaamiye ee geeska Afrika ku nool ee sida weyn u curyaamiyey in Soomaaliya dowlad yeelato. Laakiin Soomaaliya hadda waxa ay cagsi saartay waddadii dowladnimada, waxayna ka geedihaysaa geedigii ragaadiyey ee kumeelgaarnimada. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday anigoo ah Daahir Cabdulle Calasow, waxaana gacan iga siinayay warbaahinta dalka Jabuuti ee madaxa bannaan sida kulanka.com.
Ummadii Jabuuti, maxaa foorarnigu wacan? Anigaaf baygu dhacay, maxaa foorarnigu wacan? Aniga fajac baygu dhacay, maxaa foorarnigu wacan? Ninka afaanaya keligii siduu u doonaya falaya, faacuura ninka wadwada, maxaad uga foorartan? Ninka afaanaya keligii siduu u doonaya falaya, faacuura ninka wadwada, maxaad uga foorartan? Waynigii farasiisaryaday dalkinii baabayey, haddaad dhiig leedihiin maantaynigu dhowdahe, ninkaa farxiyaa la yidhi. Waynigii farasiisaryaday dalkinii baabayey, haddaad dhiig leedihiin ninkaa farxiyaa la yidhi. Eryada, eryada la yidhi, eryada, eryada get out ka dhaxa la yidhi, eryada, eryada fulkaan ka dhaxa la yidhi.
Halkan dibadda waxaa nooga yimid dad badan ayaa waddanka ka soo qaxay, oo dadkaasina dadkii u dhowaaba dowladda mudane Ismaaciil Cumar Geelle u badan yihiin, oo meeliyad iska wata oo halkan iska degay. Dadka badidooda iyagaaba noogu sheekeeyeen, war waddankii waa baaba'ay, war waxa ma hadhin, war dowlad ma jirto. Kolkaa adigu maxaad sidaad u arkaysaa dadka kolkaa waxay ku sheekeynayaan? Bal warixin nooga sii.
Wallaahi horta sida wararka naga soo gaariyay Jabuuti maanta, waxaa la leeyahay biyo ma jiraan, kooran ma jirto, carruurtii way gaajoonaysaa, caafimaad ma jiro, dhakhtar ma jiro, dadkii way soo wala yaacayaan amba way soo qaxayaan, oo xaggan maalintii alla soo gooyaba boqolaal baa ka soo gala xuduudka Maraykanka iyo Kanada. Waan ognahay in dhibaato weyn jirto, waanan ognahay, waanan la soconnaa, waana dhab maanta dhibaatada jirta Jabuuti. Dadkii way ka soo wala yaacayaan Gatineau, magaalada yaroo la dhahday ay soo wala degayaan oo jaarkayaga. Marka waan ognahay rag sarsare iyo rag oo macallimiin ahaaba inay magaaladan soo galeen. Marka waxay ku tusaysaa uun in waddankii dee dhibaato weyn jirto, Maxamedow.
Xuseen, waa labada su'aal ee u dambaysa. Waxaan bal xagga mucaaradkan u beedhanaa, mayna maanta habboonin in maanta hoggaan cusub Oo mucaaradku isdiyaaray oo xukuumad jadiida oo ku meel gaadha oo la dhiso si waddanka loo badbaadiyo, maadaamaan ognahay inay ka soo dhammaanayso mudane taliska mudane Ismaaciil Gelo madaxu ka yahay uu gebagabadii tahay, mucaaradku inuu diyaar garoobo, uu hoggaan shiida la yimaado oo maamul shiida la yimaado. Maad taa maad qabin, Xuseen?
Horta waxa weeye, Maxamedow, intaanan su-aasha ka jawaabin, horta waxaan sheegayaa Ottawa annaku waxaanu nahay raggii soo dhoweeyey walaalkay Daahir Axmed Faarax, raggii soo dhoweeyey walaalkay Mahdi Ibraahim Good iyo Qaasim Axmed Diini, raggii soo dhoweeyey, Allah u naxariistee, marxuumkii Jean Paul Cabdinowel. Marka waxa weeye annaku, walaalayaal, hadiyo goor waxaanu doonaynaa in ummadda reer Jabuuti aayaheega ay ka tashato, macaaridkuna inuu noqdo macaarid ummadda reer Jabuuti u fakeriyo oo danta guud ka sheekan. Waa diyaar hadday doonayaan maanta in Ottawa loo gogol xaadho amba in Ottawa lagu dhiso wax ku meelgaadha oo bedela taliska Ismaaciil Cumar Geelle, annaku diyaar baanu nahay. Markaan ku xigo waxa weeye macaaridku waa mid, macaaridku ma kala jajabsana, ummaddanunbaa been sheegayso way kala jajabsanaan. Anigu waxaan aaminsanahay macaaridku waa mid, dan qoray wala socdaan, dan gaaray ku socdaan, waxay doonayaan hadhow inay meeshan badbaadiyaan. Marka kulleyba dee nin dibadda joogay, nin gudaha joogaba waa laisla socdaa, diyaarna waa loo yahay in la badbaadiyo waddankii. Haddii ay talayga tahay, waxa weeye waa in la diyaariyo, sidaad sheegaysa aad kagu dhawaaqdayba, dowlad ku meel gaadha oo deg deg loo dhiso, waayo waddankii farihii buu ka sii baxayaa. Ismaaciil Cumar waxba umay hadhin, waxaan u maleeyaa wakhtigiisii uu dhammaaday, mar horena waanu sheegnay. Insha Allah bismillaahi kariimna walaalahayaga macaaridka waxaanu sheegaynaa, haddaan nahay reer Ottawa, diyaar baanu idiin nahay inaan idiga gol xadhno, inaanu xaggan shir weyn ku qabanno Rabadaan dabadeed. Dee wakaa Ilaahay idankii waad ka soo jawaabi doontaan, laakiin waa si deg dega layskugu yimaado oo la tashado.
Waa su-aasheeda u dambaysa, mudane Xuseen. Bishan Juun ee fooda nagu waa sanad guuradii calanka. Si aad ogtayba waa 34 sannood baa naga xigta markaan calanka aan qaadanay. Dee waad soo ogteen xaaladda waddanka, waad iska ogtahay. Kolkaa bal maxaad ka odhan lahayd shicibka walaalaheena reer Jabuuti, maadaama isbeddel deg dega loo baahan yahay, hawsha siday u galayaan?
Horta waxa weeye calankan waa la ogyahay dadkii u soo halgamay, waa la ogyahay dadkii u dhintay, maantana dadkii haleelay ee ka talinaya waddanka waa la ogyahay. Waxa weeye walaalayaal, weli agoon baynu nahay. Insha Allah bismillahi agoonnimadan waan ka baxaynaa. Waxa weeye ummadda reer Jabuuti, haddaanu joogno dibadda, had iyo goor waanu idigu fakirnaa, waananu indhahaanu idigu haynaa, waanu idi ilaalinaynaa. Habaqina, dhibaatadu way ina soo martay, Ilaahay idankii si deg degaynu uga bixi doonnaa. Idinkuna waxaan idin weydiisanaa inaad sare kacdaan ood macaaridka soo garab joogsataan ood ummadda tustaan adduunka inaad taliskan yahay talis xun, inuu yahay talis uun ummadda baabi'iyey, inuu yahay talis faaruqiyey lacagtii waddanka. Intaasaa laydiga baahay, annakuna inta kale annaka insha Allah bidmillahi kariim adduunka gaadhsiinana. Waad mahadsanta.
Waraysigii Xuseen Candhool aan ka helnay ee magaalada Ottawa. Waad madsantay, mudan Xuseen.
Adigaa mudan, Maxamed.
Ka aafaanaya keligii siduu uu doonaya falaya, faacuura ninka wadwada, maxaad uga foorartan? Waynigii farasiisaryaday dalkinii baabayey, haddaad dhiig leedihiin maantaynigu dhowdahe, ninkaa farxiyaa la yidhi. Waynigii farasiisaryaday dalkinii baabayey, haddaad dhiig leedihiin ninkaa farxiyaa la yidhi. Eryada eryada la yidhi, eryada eryada ninkaa eryada la yidhi, eryada eryada ninkaa eryada la yidhi, eryada eryada get out ka dhaxa la yidhi, eryada eryada fulkaan ka dhaxa la yidhi. Ummadii Jabuutay Foorarnigu wacan aniga fajac ba igu dhacay, maxaa foorar.